Reerkii Garxajis ahaa inay jawaab siiso oo ay wixii loo doortay ay ku horkacdo. Cirhana labadaa qodob baa la bannaan. Garxajis baa haddaba soo hadhay. Way maqlaysaa? Halka wiil ee dhallinyarada ee Garxajis wuxuu la mid yahay 10 nin oo Soomaalida kala ah. Beenna maaha, taariikhda aqiraysaa. Siyaad Barraa laga hayay Garxajis waa maraan garan waayo iyo maraan gaari waayey. Haddaba maqlaysaa? Reerkii koowaad uu ergow soo dirsaday baynu hayd, odaygaynu ku tilmaamnay dictator ee aynu hoos nimi dastuurkii dictaatoriyadda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo shaarku isku qiyaasay iyo waxantii xaaraanta ahayduu meesha kaga tegey ay filimada wada jilayeen. Iyo waxaynu ku tilmaamnay Somaliland. Somaliland may ahayne, Sunland bay ahayd. Waataan saaka idinku lahaa waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waayey. Sun loo walaaqay bay ahayd, sun loo walaaqay bay ahayd beelaha darafyada. Sun innaga laynoo walaaqay bay ahayd, deegaankeenna loo walaaqay, sumcaddeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay, ee horumarkeenna loo walaaqay, ganacsigeenna loo walaaqay, nolosheenna loo walaaqay. Tii Ilaahay baana socotaa, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Tii Ilaahay baa socota, ta Ilaahayna cid hor istaagi kartaa ma jirto, cid idin hor istaagi kartaana ma jirto beel ahaan. Haddaba maqlaysaa? Intii taariikhda ku cusbayd ee dabadeed dhalatay shalay waxaan idin tusaayey iyadoo erge laydiin soo dirsanayo, iyadoo 21 dhuumoodlaha iyo 100 iyo kaarayaasha libaaxyada ah iyo 150-ka gaadhi ee uga casriyaysanaynu Siyaad wixii aynu kala hadhnayba ay Gooja Cadda fadhiyaan oon xabad Siciid Hartiyi ka soo shoobin garaysanin. Ayaan idinku yidhi waxay idin leeyihiin waa beentood, waana ila qaadateen. Dhallinyaradii Cerigaabo ee gobolka Sool iyo Sanaag ee labada Muuse iyo Sacad Yoonis waa runtaabay yidhaahdeen, way arkeen, waa kuwii cusbaa. Kuwii gobolka Togdheer joogayna way arkeen, Liibaanow beentaa maaha baad tidhahdeen, indhihiinaa macallin noqday. Kuwii Hargeysa iyo kuwii dalka iyo dibadduba way arkeen, waxay dhaheen indhihiinaa macallina. Miyaanu dayuus ahayn kasaaka kugu yidhaahda wixii oo meeshaba ka baxay oo maleeshiyadii oo burburtay oo badhna dhintay badhna hadlay, ninka saaka kugu yidhaahdaa cid baa ku hor istaagi kartaa, miyaanu dayuus ahayn? Miyaanu shirqoolka qayb ka ahayn? Miyaanu madheer ahayn? Madheerisday adigu aad wax uga qaadataa. Innagaa le dhulkan, innagaa le diidmada, innagaa leh aqbalaadda, innagaa leh deegaanka, innagaa leh dhulka, innagaa leh, innagaa majority-a. Noqon mayno loo taliyayaal. Hadduu xilku neerto noqon waaye waxaynu nidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagtanima 90 baadkiisu. Shacab baynu ku nidhi 25% bay naga maqnaa, 75 diyaar baynu ku ahay. Saaka waxaynu leenahay 100% baynu wadanaa. Wax allaale wixii meesha yaallaynu shalay diyaarka u ahaynaa Dhulbahantaabay noogu horreeyo gurtay. Saakana waxaynu leenahay inagoo 100% iyo maleeshiyadii iyo afartii qorina meesha ay ka baxeen, waxa yaallaa ma jirto. Afarta xaajiyadood uu wato waxaynu nahay beesha ugu badan gaadhiga loo yaqaano four wheel drive ee taayiradu isrogayaan bad iyo berri iyo bannaan. Dowladda Somaliland ee la sheegaya waa guriga barasaabka iyo saldhigga booliiska oo uu ka talinayo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Diidmadeeda iyo yeelitaankeeda carruurta gacanta ku haysa, jabeedna uma baahnaa. Haddaba fahanteen, waxaan idin tusayaa howlow ay u hoosayso ay darajo tahay, innagaa ku filan oo saarayna. Maaha buur golaaftanka bahayi door bay ahayd iyo riwaayado la jirayo oo qayb kursiga ka mid a ayay ahayd, damac kursi bay ahayd. Haddaba maqlaysaa? Damac kursi ayay ahayd. Saaka damac kursi maaha, waa damac deegaanka yagiya. Waa la baxaya, waa la baxaya, qasab baa lagu baxaya, deegaanka looga baxaya. Adaa saaraya, anaa saaraya, innagaa saarayna, dal iyo dibad innagaa saarayna. Haddaba maqlaysaa? Wixii wax lagu bilaabayeyna gudaha yaallaan, wixii kalena waddadunbaa u furaysaa. Goobta laga keenayo iyo dariiqada laga keenayo iyo siday ku imanayso sumcad saaka Soomaali dhexdeeda innagaa taagan.
Geeska Afrika iyo maamul goboleed walba saaka inagu diyaar inoo yahay. Etoobiya innagaa majority abaal inagu qabtaa. Dee Jabuuti innagaa majority, Soomaalida kalena innagaa majority, dhulka innagaa leh. Duniduna innagaa majority wax inaga weydiinaysaa dhulka. Haddaa maqlaysaan filinkii Etoobiya iyo Muuse Biixina waa dhintay, wax ku daayay weeye. Halkaa isaga iskaga laalaaba oo dhiga, wax dhammaaday weeye. Waa intaan idiin ogahay jaalaya. Dhammaan ciidamada labada Muuse iyo Sacad Yoonis caadi hay dhegaystaan oo qodobadan si saxa u dhegaystaan. Waana intaa inta ugu muhiimsani, waxaanan jecelahay intaa inaa u goysaan oo meel walba dhigtaan oo weliba inta qodobada khusaysaa. Haddaa maqlaysaa, qodobka koowaad waxa iskale Ciro, waa anigaa tilmaamay badbaadada sumcaddiisa iyo karaamadiisa reerka uu 12 sano iyo tareenka uu aanu wada fuushanayn ee aanu weliba riixaynay. Waxay ku jirtaa xeerkaa inuu 48 saacadood ku jiirsiiyo ama golaha la qufisha amayaan la qufulin, ka soo guuro guriga biibsiga Hodan Hilis iyo Niibargeysa inoogu yimaado, kuna dhawaaqo dalku inuu laba madaxweyne yeelanayo, la fuliyo. Ciidankii madaxweynahana waa inaga. Cirro taasaa saaxadiisa siyaasadeed u baahnayd. Madaxweyne la wada leeyaynu la doonaynay. Haddii saaka waxa weeye sharcigii la wada lahaan waayey, maamulkiina la wada lahaan waayey, xaaraanta ku salaysnaa ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dhuxul dambe suwan ay dhuxushii hilcaysay soo baxday, dambaskiina laga qaaday, laga fayday. Waxaanu leenahay carruurta iyadu aragtay dhambiilaha, cidina dhambiil ku joogsan mayso, cidina dhambiil dul fadhiyi mayso. Ma aha roodhi iyo moofo. Carruurta iyadu markay dabka dul fadhiyayaan ay shidayaan Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo Samaale, inta marinka segtiya ilma saalifiin, midna aanaan isku qabiilahayn. Haddaba fahanteen xiqdiga iyo qabyaaladda ku salaysan iyo caabuqa iyo cadho taariikhiga, walaalayaal, taa iyaga waxa iskale xaajiga iskale. Waxa waxay dhaafsiisan qofkii kula taliyaana xaaraan weeye. Midna guddideenna iska lahoo subaxii Ciro way dhaafto, subaxii Waddani aynu daaha dabadiisa kala shaqaynaynina way dhaafto. Waxay taagantahay subaxii reerkan. Haddaa maqlaysaa, kursigii Ciro wuu dhintay, laakiin reerku waa nool yahay. Waa qabiilo dhan oo dhisan oo hoggaan raba. Haddii aynu ahayn markaa waxay si dadban dadka waynu ka qaranaynay inaynu guddi xisbi u dhisnay iyo siyaasad midaysane. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddaa guddi beeleed ahaydeenna, beeshu way taysanaysaa, damaceedaana lagu shaqaynaya. Soo fadhiista ergana tii Habar Jeclaa u dambaysay eed Caddo Gudo u ogtay inay shaqaysay, ina Madarowna u ogtay inay shaqaysay. Taasna soo qodob maaha. Iyaguna way mahadsan yihiin siday u shaqaysay xeerkii Habar Jeclo, inay magteennina aynu bixinay, xaggii kalena kursiga ka keento. Waa kaa Cirra ku fadhiya. Habar Jeclona waa mahadsanta, qof walibana waa inuu mahad celiyo. Waa wakhtigii reerka weeye. Qodobkaana waxay iskale guddideenna. Waxaa labadaa dhinacna wax ka duwan hadday ku kacaan waa shirqool. Nin walibana isagaa doontiisa isku waday. Nebi Nuux iyo inankiisaa kala tegey, Ciro iyo Garxajisna waa kala tegayaan, Caddo Guda iyo Garxajisna waa kala tegayaan. Cid waxay istaagi kartaana ma jirto. Shalayna barya ahayd buurtii, saakana cid cid hor istaagi kartaa ma jirto. Qofna lala baryi maayo leadershipnimadiisa, qofna waxyi iyo sama ka soo degay maaha. Caddo Gudaan ahayn, ina Suldaan Madar baan ahayn, ina Ciraan ahayn, Liibaan baan ahayn. Cid waxyiyi ma jirto. Sumcadda reerku waa waajib. Waajibka inaad ka soo baxdaan oo hadashaan oo ciidamada beesha aa ka soo saartaan, siday shalay toleba Arabu lahaayeen. Wax haddii Geele Arab la dhiibay, ciidamadaanu la baxaynaa, inamadiina aad tirahdaan ka baxa oo ka baxa. Haddaba maqlaysaa, Cirana ku dhiiri gelisaan taladii ugu dambaysay inuu biibsigana ka soo guro, Niibargeysana kaalayo, madaxweynena ku dhawaaqo. Qodob iyo dastuur iyo sharcina taa baarlamaanka Muuse qufulanayo ee layidhi mooshin baa laga keenaya, two-thirdka guurtida loo baahan yahay ha ugu dambayso. Labayk allahuma labayk allahuma ballaqtu. Taladii labadaa ugu dambeeyey. Haddaad maqlaysaan, haddaad xisbiga Waddani ku biirteenna, ina Xogayaa ku magacaabay ina Cadda Gudow. Haddaad maqlaysaa, adna golaha fulintaa kugu darayna Suldaan Madarow, waar adna ina Feero wafayana kaa dhigto. Siyaasiyiin xisbiga Waddaniya ku biira. Anaa idin leh, ninkii idin dhisay ee maalka idin sii jiray, reerka idin duduwayey hayaa intaa idin leh. Maaha caawa cidda idin soo leh xisbiyadii kale Kulmiye iyo wixii bahay idoor iyo xaaraantii la walaaqanayay. Anaa idin leh, ina Cadda Gudow Khadarba booska ka qaado, xoog haya noqo. Xaraabaha Muuse Biixi halkaa la fadhiyo, xoog haya noqo.
Maaha ciyaalka, maaha dhallinyaradeenni idin dacaydinaysa ninka idin leh. Haddaa maqlaysaa, waa ninkii Garxajiisa isku soo dududay ee dooh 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 ayaa idin leh. Xil baa idiin bannaan, laakiin reerkan guddi 21aad loo dhisaya, guddoomiyana waa loo dhisaya. Ninkii booskiisa ka soo bixi waayena nin la baryi maayo, waa laysuma joojiya weeye. Nin la baryaya oo bosishankiisi iyo mansabkiisii laga baryayaa ma jirto. Rakaabka doonta saaran baa ka badan damacnineed oo kaliibaan ka badan. Haddaba maqlaysaa, rakaabka doonta saaran ayaa ka badan kabtanka iyo naaquudaha is haystaan. Way isu cadhoonayaan, ma wada shaqayn karaan, si kale ay wuxu arkaan, jihadaa ka khaldan. Doonta rakaabka saaran ayaa saaka laga hadlaya. Aayaha mustaqbalka 50 sano ee ay toddoba toddoba Samaaliya Siiraanya isaga dambaynayaan iyo Kaahiniyo Muuse iyo shirqoolka daahsan ee gaajada iyo dullinimada ku salaysan ee qof walba gurigiisa lagala baxayo, waa taata laga fikiraya. Ninkaanay taasi u muuqanna waa doqonnimadii Muuse sheegayay. Maaha samir, maaha talo, waa khasaare. Haddaa maqlaysaa, anoon arkayn saaka inay daara dumayaan oo Hargeysa aan cidi iga daar badnayn oo awlaad alcaasimiya baalabayta oo bartanka Shiraaqle intaan daar ku leeyaa garanaysaa, Buurgabdoonna aan deganahay, ayaan leeyahay haddii ay dumayso maba dumayse oo sabab dumise iyo kaara iyo baybay laysku eryanayaa ma jirto oo daaqadaha iyo guryaha iyo sabadaha dushooda dadka laga saaraya. Waa afarta askari ee maleeshiya beeleedka ayaa la saaraya. Waxaan leeyahay daartaydu inay dunto oo suuqa Shiraaqle shalay wuu gubto, sibidh baa ka soo hadhay, aan mid ka soo hadhin, sideedda ila dhashayna haddaan qof soo hadhaynin. Haddaa maqlaysaa, sumcad reereed oo baaba'da iyo qalbiga iyo mooraalka carruurta oo addoon noqota iyo magaca Garxajis oo baaba'a ayaa ka masiibo badan. Daar waa la dhisaa, laakiin qalbi dadweyne lama dhiso. Ummad gun noqota oo aqbasho xumaan ay hoos fadhiyaanna, gunnimadu waa sidaa aad u qaadatay. Waanan ogaynanay saaka wax dumaynay, wixii dumin laabo badhna waa la gurtay, badhna waa la qaaday. Haddaba fahanteen, saaka waxa dalka isku soo hadhay waa infantry. Afarta gaari ee Habar Jeclo ay qaadatayna halkaasay la fadhiyaan. Afar la midana anaa haysta, afar la midana Subeer Awal baa haysta. Ama magaca Somaliland ha ku haystaan ama magaca Nuux Taani ha ku haystaan. Wax la iska iibinayaa ma jirto. Qabiilna qabiil uma taliyo. Odhan mayno qabiil baynu weeraraynaa, odhan mayno dhul baynu daydaynaa, Ilaah oo qoobad inama siinin. Odhan mayno cid baynu u cadhaysannahay. Odhan mayno siday beenta sheegayaan xildhibaana ay nala socdo, beena ay nala socdaa. Odhan mayno sida afarta Burco fadhiya ee beenta dhegaweynaha basaaska ee Burco fadhiya ayaa ina raacayo, dhegaweynihiina midhaha wada shaqaynaya. Odhan mayno nin Subeera walow Ciise Muuse oo subaxu Siiraanya fadhiyeyna qaylinayey, subaxu Muuse soo fadhiistayna aamusay, oo basaas oo bartan fadhiyo dhegaweyne la yidhaahdo ayaa afarta Burco cimaamadaha kala sita guri kula qayila oo qorsho u haya. Idin odhan mayno, idin odhan mayno tale ina Mire iyo dhegaweyne wada keeneen oo basaas u aho Musabiixi u shaqeeya. Idin odhan mayno. Waa fahanteen? Idin odhan mayno Cirro sii daba fadhiya. Waa war cad. Saadacaadi ma maqlaysaan? Waxayn dhammaan haddaba ciidanka kula talinayaan nin kastoo qori sita oo u shaqeeya ciidamada milatariga ama gaari wata. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxay u tegayaan ciidamada Sacad Yoonis ee xadka Jaamac Siyaadka iyo Sacad Yoonisku iska soo galaan, waxayna ku daba faylayaan Caaqil ina Nuux tignikada uu hayo intaynu magaalada Cerigaabana sifaynayno. Haddaba maqlaysaa, walaa Ismaaciil Xaaji Nuur walaa Cali kale cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Sumcaddeenna innagaa leh. Gaariga Oog jooga iyo ka Ceelaf Weyn jooga.